Golaha deegaanka, madax dhaqameedyada, culimmada iyo dhammaan marti sharaf, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna manifestadii xisbiga iyo himilada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ay saldhig u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan koronto badqabta, la isku hadlayn karo, isla markaana la awoodi karo, waxaanu hiigsanaynaa in qiimaha korontada Somaliland guud ahaan waddanka uu jabo, insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, xaaladda iminka aynu ku jirno, dhammaan waddanka oo dhanka la qiimeeyo, korontadu waxay gaadhsiisan tahay wax ku dhow 50% waddanka oo dhan. Tamarta aynu isticmaalno guud ahaan waddanka 20% bay ka tahay tamarta la cusboonaysiiyaay. Innaguna waxaynu dhiiri gelinaynaa oo aynu awood gelinaynaa inaynu isticmaalno tamarta la cusboonaysiin karo, oo hadda 20% kaa waddanka waxaynu isticmaalno. Madaxweyne, waddankeennu wuxuu qani ku yahay tamarta la cusboonaysiiyo. Dhammaan marka la eego Africa iyo East Africa, gaar ahaan East Africa ama waddamada Bariga Africa, waxaynu nahay meelaha ugu soolarka fiican tamarta laga dhaliya cadceedda, taasoo lagu qiyaasay celcelis ahaan in laga heli karo 6 dhibic kilowatt hour halkii mitr squareba laga heli karo. Halkaas waxay kuu tilmaamaysaa markaa inaynu qani ku nahay tamarta la cusboonaysiin karo. Berberana waa meelaha kow ka ah waddanka oo dhan markaynu eegno tamarta la cusboonaysiin karo. Madaxweyne, taa waxaa soo raacda tamarta la cusboonaysiin karo iyaduna ka mid ah dabaysha, oo waddankeenu yahay meelaha ugu wanaagsan Bariga Africa. Suudaan bayna soo raacda, madaxweyne. Iyaduna waxaa lagu qiyaasaa 9 ilaa 12 mitr per second inuu xawaaraheegu yahay, waana dabaysha ugu badan oo aynu iyadana isticmaali karno haddii aynu maalgelin gelinno oo aynu ka shaqeyno. Madaxweyne, waxaa soo raacda, madaxweyne, tamar kaloo la cusboonaysiin karo oo waddankeenu uu leeyahay oo meelaha qaarkood laga helay, gaar ahaan Berbera iyo gobolka Awdalba, oo ah tamarta qaaca dhulka, geothermalka waxaa la yidhaahdo. Waddamada jaarka ah ama Kenya oo kale 40% waxay ku tiirsan yihiin tamarta qaaca dhulkay ku tiirsan yihiin. Waddankeenuna, madaxweyne, meelaha potentialka ay laga heli karo waxaa ka mid ah Berbera ka mid ah, biyo kululeeyo meel la yidhahdo halkan. Hiigsiga aanu leenahay ee ujeedooyinka istiraatiijiyadda wasaaradda wax ka mid ah in la heli karo markaa laydh la awoodi karo, isku lagu ku filan dadka, layskuna hadlayn karo, bad qaba. Mudan madaxweyne, siyaasadda aad nagu hogaaminayso oo wasaaraddu hiigsanayso, iyadoo shacabkeega, shirkadaha oy kow ka tahay shirkadda Berbera oo wakhti badan soo gelisay inay qiimaha jabiso, laydhkuna uu taagnaado muddo ku filan magaalada Berbera, waxaanu ka wada shaqayn doonaa dhammaan shirkadaha inaanu annagoo hiigsanayna in mustaqbalka waddankeennu inagoo wada soconna aynu gaadhi doonno, iyadoo bilowna aanu samaynay in laysamada la kala saaro. Halkan waxaan ka xusi doonaa markaa komishinkii tamarta, guddoomiyihii iyo agaasimin ay joogaan, oo iyaga loo waqti badan soo geliyey ka shaqayntaasi. Waxaanu laysamada la kala saaraya, madaxweyne, waxaa ka mid ah oo siyaasaddeena bays u ah ama saldhig u ah in markaasi dabdhalinta gaar laga dhigo, oo dhammaan xeerasheenna iyo xeer nidaameedyadeenna iyo siyaasaddeenna iyo istaraatiijiyadeennuba ay aligned ku yihiin in laysanka qaybta dabdhalinta uu gaar noqdo, qaybta dab soo gudbinta ama dabqaadista oo transmissionkuna uu gaar noqdo. Mustaqbalka halkaasaanu hiigsanaynaa innagoo wada soconna. Qaybta qaybinta iyaduna ay gaar noqon doonto oo distribution systemka ah, innagoo insha Alla hiigsanayna oo qaryaasheena dhow iyo ka dhexe iyo ka fog ba inoogu jirto in national grid line laysku hadlayn karo oo iskarabyaaca shirkadaha la yareyn doono. Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa